Gabadhan waa isku kaadisaa, laakiin ay tiraahdo gabadheeda ani way dabeecad xun tahay, inay cid kale gurigiisana kuma noolaan karto. Sidii baan shaqo yar oo shaqo abuur yar ayaan ku samaystay, tiri. Waxay tiri fariidnimo iguma jirto, wax yar baan istiilayaa, tiri, istiilid baa igu jirtay, tiri. Guriga aan ku noqonayo waa ogahay, tiri, guri qeyr iiga horeeya ma ahan, waa gurigii anoo ilmo saqiira la iiga naxariisan waayo oo dadkii dhalay ii naxariisan waayeen. Naaheedhe, horta adigu ma ogtahay hebel inuu naagtiisa gabar shaqaalaaba kuu soo wadaa? Markaasay gabadhii naxday. Kan waxaan ugu magac daray Qabyaan Dareemayaaye. Horta anigu qolomaan ahay. Gabar abaaye ah ayaa waxay nala soo wadaagtay qiso aan isleeyahay koleyba ya intii adduunka ay joogtayo may ku soo mari lahayd sheeko noocan oo kale. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla oo marxaba bikum video cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oo inileh albeyd beytukum walbinta bitukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawaada janaalkeenii, waxayna leenahay gacmo furan, niyad saafiya kusoo dhawow. Haddii aad hore ila joogi jirto, waxaan ku leeyahay haddahee garbahaygayaa tihiin laga maarmaan cooska jiilaal wey. Gabdhaha badan ee cusub ee hadda nagu soo biirayaan waxayna leeyahay kusoo dhawaada janaalka, ismartiyeenin mininka mininkaaga waaye. Haddaada weli meesha gududan aada noo taaban, subscribe-ka noo saar, noo leegare, asxaabtada lasii wadaag. Caawa waxaan ku wadaa video, caawa waxaa inoo wadaa gabar naga mida gabdhaha nagu xiran, gabar naga mida oo waxay iisoo dhiibatay sheeko cajiib ah ayay iisoo dhiibtay, ama wax iyada ku dhacay, qiso iyada ku dhacday, iyada qusays ayay noo soo dhiibtay. Waxayna igu tiri: "Rumiya, waxaan rabaa inaad sheekadayda aad la wadaagtid asxaabta kugu xiran ama hooyooyin kugu xiran," maadaama hooyooyin kugu xiran yihiin. Gabadhan sheekadeeda laba mid waa u kala qaadaynaa. Mid waa talo, oo marka ugu dambeysa oo sheekada dhammaato ayay gabar walbaba talo wanaagsan gabadhan soo siin doontaa. Midna waxa weeyaan in gabar walbaba ay ogaato adduunkan waxaa jiro iyo yacni dhibaatooyinka laga marayo. Sheekada marka waxaan u sheegi doonaa qaabka aan hadda u sheegaya u sheegi doonaa, waxaana rajaynayaa inaa ifahantaan ayaan rajayn doonaa. Gabadhan sheekadeeda waxa ay ku bilowday: gabar yar ayaan ahaabay, tiri, ku nool guriga hooyadeed iyo aabaheed. Hooyo walbaba caruur haddii aad shan dhashid, haddii aad lix dhashid iyo haddii aad ka badan dhashidba, hooyo walba waxay og tahay ilmo walbaba inuu leeyahay qeyb, yacni inaysan isku mid ahayn ilmahaaga, inuu jiro ilmo dabeecad xun, ilmo baari ah, ilmo dhaga adag, ilmo maxaan ku rahda wax aan maqlaynin, ilmo dhib badan. In hooyo walba way ogtahay taas. Gabadhan waxay tiri faamilka ani min badaaya nolosheedii markii ugu horreysay oo aan soo koro waxaan kusoo koray, tiri, waxaana kusoo caqliyeystay, tiri, qaylo iyo dil iyo bahdil iyo caay ayaan kusoo caqliyeystay, bay tiri. Gabadhan waxay tiri aayo lama joogin, eedana lama joogin, habarna lama joogin, waxa aan la noolaabay, tiri, hooyaday iyo aabahay, anigay dhalay iyo walaalahay oo qoys ayaan ahayn, bay tiri. Bahdilkii aan kusoo koray, bay tiri, iyo khayladii dadka xataa waxaan ahaa, bay tiri, markii la canaanto ama maaragtay wax qalqalo ilmo waxaa jiro ilmahaaga ilmo kamid haddii hadda aad canaanatid ama aad ku qeylisid, isla markiiba ilmaha wuu tartaraya, wuu qalqalaya, waxba ma qaban karo, wuu xanaaqaya, wuu iscilkaaminayaa. Waxay tiri waa isciilkaambin jiray. Waxay tiri cuqdad baan kusoo koray. Waxay tiri intaa waxaa ii dheeraabay, tiri, waxaan ahaabay, tiri, ilmaha habeenkii isku kaadiya. Had iyo jeer kaadida marna waxay noqotaa xanuun, marna waxay noqotaa baqdin cunuga ilmaha sida hadba loo bajiyo, ilmaha dilka badan la dilo, ilmaha mar walba laga nixiyo, ilmaha baqdinta badan kusoo kora ama baqdinta badan kusoo kora oo maaragtay xaaladda koritaankiisa ee aad u adag tahay, ilmahaasna wuu isku kaadiyaa. Ilmaha calashaan mentally problem uu koritaankoodii yaraantoodii lasoo koro wuu leeyahay isku kaadinta ilmaha. Gabadha waxay tiri sheekadeeda halkan ayay ka bilaabanaysaa. 8 sano maalintaa jira ayaa waxaa yimid, bay tiri, oday adeer igu beegan ama adeerkii aabahee la dhashay ah. Wuxuu ka yimid, bay tiri, adeerkiibaa ii yimid, wuxuu ka yimid wadamada Africa, wadan kamid ayuu yimid, ka yimid. Aabahay ayuuna la hadlay. Aaba ayaa wuxuu ku yiri: "Waxaan rabaa inaa isiis gabadha yar tahay caawiso, isii xaaskayga ugeynaya hay caawiso oo iyadana Afrikada degan." Meesha aan degannaha annaga, waxay tiri, uu noogu imaanaya adeer waa Soomaaliya. Sidii waxay tiri aaba wuxuu dhahay: "Hooyo weydiiso, gabadha hooyadeed weydiiso, hadday ku siinayso. Aniga koley waa fasax baad ii tahay, laakiin gabadha hooyadeed baa dee hooyadaa guriga ka talisee, gabadha hooyadeed weydiiso." Odaygii hooyu yimid, wuxuu dhahay: "Gabadhayna isii sidaan rabaa." Hooyo waxay samaysay may oranin gabadhan ilaa waa ogtaa gabadhaa dabeecadaheede, gabadhan gabarh waxa waaye dabeecad adag, gabar guri kale ku noolaan kartana ma ahan, gabar aan ku siin karana ma ahan, gabadhan markaa iska dhaaf, ha kaxaysanin, habeenkii waa isku kaadisaa, yacni aad dhibaatooyin badan baa, yani waa dabeecad xun tahay. Marka.
Hooyo xataa way og tahay, ani way og tahay inaan isku kaadiyo habeenkii, way og tahay inaan dabeecad xumahay. Waxaa la rabay inay xataa si kale ugu sheegto, aysan ku oranin gabadhan waa isku kaadisaa, laakiin ay tiraahdo gabadheeda ani way dabeecad xun tahay, inay cid kale gurigiisana kuma noolaan karto, qof kalena maaragtay ma fahmi karto, ani unbay fahmi kartaa. Marka walaalow kuma siin kara gabadhiya, iga raali noqo. Hooye may oran saase, waxay tiri haye adeerkaa raac bay igu tiri. Waan soo raacay. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan waxaa jiro isleedaha waxaan amuushar kuu yahay oo kheyr kuu ah baa jiro. Adeer waan soo raacay, wuu isoo kaxeeyey. Anigoo maaragtay aada uga xun ayaan soo raacay oo laygu soo diray. Markaas aan soo raacay adeerkeyna waxay ahayd 2003dii ayay ahayd. Kabacdi wadankii uu degnaa ee Africa ayuu ii keenay, naagtiis ayuu ii keenay. Ilaahay wuxuu qadaray gurigii hooyada iyo aabahay inuu iiga wanaagsanaaday guriga markaa lay keenay, oo islaantii adeerkay qaba ee ii noqotay islaan aada u wanaagsan, dabeecad wanaagsan, itababartay, qayladii iga daysay, aada ii soo dhaweysay, dugsi qur-aan igeysay, qur-aankii la baray, maxaan ku rahdaa, macalin guriga la iigu qabtay. Waxay tiri maasha Allah, nolosheedii wax yar ayay isku bedeshay bay tiri. Dabcan dabeecad xumadeydii waxayga waa iska wataa bay tiri, laakiinse maasha Allah maamo kaale arag ah ayaa waxay tiri gacanta igu qabatay. Sidii aan sidaa u ahaabay tiri oo maamadii aan la joogay bay tiri, oo gurigii maamadii iyo adeerkii aan ugu noolaa ayaa waxay tiri eedadii ayaa dhoof bay sugaysay. Eedadii way tagtay, gurigii way ka tagtay. Gurigii waxaa ku harnay tiri aniga iyo adeer iyo ilmihii kale oo adeerkay dhalay. Waxay tiri marka maadaama anigu meeshaan u weynahay oo ani ciidan la ii keenay oo ani inaan u shaqeeyo la ii keenay, waxay tiri sidii baan ahaabay tiri. Markay eedadii baxday adeer qabay, adeerkii aabahee la dhashay anigu igu soo kala fireeyay tiri gabadhii. Waxay tiri canaanta, waxay tiri qaylada, waxay tiri bahdilkii 2003dii aan kasoo tegay ayaa hadda dib iigu bilaabatay tiri, oo hooyada iyo walaalihii iigu hayeen iyo reerkaygii. Waxay tiri odaygii wuu ibahdilaabay tiri, adeerkii ahaa wuu aflagaadeeyaa, dugsigii qur-aanka waa leega raabyaa tiri. Markii uu arko inaan qur-aan aqrisana waxaa laleeyahay kitaabo badan day, se u kitaabo badan tahay, waxaa moodaa inay shiiqad noqonayso, talo tan ma shiiqad bay noqon doontaa, talo tan naa waxna ma noqonayside, waxna ma baranayside, waxna ma taqaanide. Almuhiim waxay tiri bahdilka ayaa ii bilowmay tiri, iyo sitaanka in la yeeso lay bahdilo. War sidii aan sidii xaaladii ugu jiray tiri 2010kii ayaan waxaan dhahay tiri adeero xoogaana waan soo weynaaday tiri, waxaan rabaa inaan anigu intaa kula joogi karo aan kula noolaan karo waan kula noolaaday, gurigii reerkayga in aan ku noqdaan rabaa oon Soomaaliya u noqdo. Adeerkii wuxuu dhahay tiri waayahay haddaad noqonaysid, de cabaaru i berberiyey. Kabacdi waxaan dhahay tiri maya, ani reerkaygiyaan rabaa inaan iskaga noqdo, adeerow waa kaasa. Adeerkii wuxuu yidhi waayahay adeerow iska kee cafi, gurigiinana iskaga noqo, waa kaasa. Waxay tiri guriga aan ku noqonayo waa ogahay tiri guri kheyr iiga horeeya ma ahan, waa gurigii anoo ilmo saqiira la iiga naxariisan waaye oo dadkii dhala ii naxariisan waayeen, oo hooyadii haba iigu darnaatay, dhagaha ee iga jafi jirtay, walaalahay sidoo kale. Waxay tiri iguma jirtay tiri shaqayso oo meel iska soo saar, oo adeerkan waxaa tirahdaa xataa waxaan ku shaqaysto kadab go-e isiiyo meel aan iska soo saaro. Waxay tiri qof mentally u baaba'san baan ahay, qof waxay tiri bahdil kusoo kortaan ahay, qof waxay tiri cuqdadaysan baan ahay. Waxay tiri ma aaminsan inaan wax qabsan karo, waxay tiri ma aaminsan inaan dad la saaxiibi karo, waxay tiri ma aaminsan inaan meel ismarin karo, waxay tiri ma aaminsan nafsadeeda xataa ma aaminsani bay tiri. Waxaan ahay bay tiri qof waxay tiri adiga ilmaha markaas ilmo maaha, waa naag weyn, way soo kortay, laakiinse yaraantii waxay tiri habiskii isaarnaa waa weli isaaran bay tiri, ah doqon doqon inaan ahay camal, yacni doqon aan ahayn baa layga dhigay tiri gabadhii. Almuhiim 2010kii ayaan waxaan kusoo laabtay tiri guriga hooyaday iyo aabahay iyo faamiligeygii. Waxay tiri gurigii weji wanaagsan ugum imaan bay tiri, wejiga aan shalay uga tegan baa weli yaal bay tiri. Noloshii gurigii adeerkay aan ku noolaa bay tiri xoogaa nolosha faamiligeyga waxay tiri xoogaa dad iska faqriyo iska danyar bay ahaayeen. Adeerkeyna wuxuu ahaa bay tiri nin xoogaa wax iska haysta oo iska ladan buu ahaa. Kadib waxay tiri noloshii guriga adeer baan xoogaa lasoo qabsaday. Tii xaafadayadii Soomaaliya markaan tegay waa la qabsan waayey tiri, noloshii waa igu adkaatay. Deedna waxaa dhahay bay tiri waxaa jira wiil walaalkii isagana oo Afrikada, wadamada Afrika laga shaqaysto ka shaqaysto oo joogo. Marka hooyan waxaan ku iri hooyo iila hadal wiilkan, meeshan ha iga kaxeey, aniga waa shaqaysanayaa, waxaan rabaa in halkaas aan aado. Wiilkii hooyo waxay tiri bal haye war gabadhan kaxee. Wuu i diiday, wuxuu dhahay maye, maxaan ku rahaa, meesha maxay ka qabanaysaa, inay suuqa gashay rabtaa, inay wareegtay rabtaa, maxay qabsan kartaa, maxay shaqaysan kartaa doqontan. De waxay tiri cidba ma aaminsana inaan wax qabsan karo oon meel iska soo saari karo, se anba aana u aaminsanahay inaan waxba aanan qabsan karin, laana qofka bini aadanka ah.
Hadduu isagu aamino inuusan waxba qabsan karin, dee qof walba uu aaminaya inuu qofkan waxba uusan qabsan karin. Haddana uusa haysan qof dhiirigeliye u ah, dhiirigeliye yiraahdo, "Yaay, meesha ka kac, waa qabsan kartaa, waa yeeli kartaa, ha is yani ha is dhiganin." Ma qabsanayso qofkii, wix ma qabsanaayo. Dhiirigelina gabadhan ma ay helin. Bahdila ma ahan in la bahdilo, la yaso, la yiraahdo, "Maxaa taqaanaa? Maxaa kala ogtahay? Naa meel naga fadhiiso, doqon yahay, suqdha yahay, hababa." Yacni sheekooyinkii dadka Soomaaliya jooga lagu yaqaana, dadka ilmaha bahdili jiray, sheekooyinka wax badan baan usoo joogay aniga. Almuhiim, waxay tiri, hal sano markaan joogay, bay tiri, gurigii reerkaygii ayaan dib waxaan ugu soo laabtay, tiri, adeerkii ayaan dib ugu soo laabtay, bay tiri, laanahu haddee xayawaanku waa wuu ogyahay meesha u roon wuu aadaa. Bini aadan iska badaaye, xayawaanka ayaa yaqaana meesha u roon oo uu aadaa. Waxay tiri, waan soo laabtay gurigii adeer baan kusoo laabtay. "Adeerow, aniga wadankii wax iiga horeeya maleh, wax ii yaalan maleh. Waxaan rabaa ina i ambibixisid oo ani wadamadaas Africa laga shaqaysta waddan ii dirtid oo aan ka shaqaysto." Adeerkii wuxuu igu yiri, bay tiri, "Waayahay, ma xumo, waan ku dirayaa adeero, waana istaahishaa, laakiin waxaan rabaa inaad 2 bilood aad ilmaha ii haysid. Waxaan rabaa inaan islaantaydii u tago," oo markaas waxay tiri maqnayd, "inaan islaantaydii u tagaan rabaa oo aan 2 bilood lasoo joogo, ilmihii iyo gurigii iga sii hay." Hayaan dhahay, tiri. Adeerkii gurigii baan kasii hayay. Labadii biloodaan gurigii usoo joogay, usii joogay, ilmihii aan usii hayay. 2 bilood kabacdi adeerkii uu ii diray, wuxuu ii diray wadankii uu walaalkay joogay, Afrikadii kale oo walaalkay joogay oo aan rabay in aan ka shaqaysto. Show marka qarashka dee adeer iyaa isiiyey, laakiin fiisaha walaal baa soo saaray. Walaalka marka gabar buu qabaa. Sheekadii qaybtii saddexaada hadda gelaynayaa, dhinac saddexaad baan gelaynaa. Gabadhii way kasoo baxday adeerkii, wadankii kale Africa ay ka shaqaysan lahayd ee timid. Waxay u timid walaalkeed gabaray ehel yihiin iyo naag ugu qabo walaalkeed. Gurigii walaalkeeday kusoo degtay. Walaalkeed naagtiis wuxuu ugu sheekeeyey, "Gabar walaashayaan Soomaaliya kaaga keenaya, ku caawiso oo kuu shaqaysa oo shaqaalo ku ah kuu noqon doonta." Muu oranin, "Gabar walaasheeya ayaa imaanaysa, soo dhawee, shaqa u raaraadinaynaa, haddee waa kaasaa nolosha inay la qabsataan rajeynayna." Muu oran, xaaskiisa kuma oranine. Wuxuu ku yiri, "Gabar kuu shaqaysa ayaan kuu keeno, walaashay ayaa kuu imaanaysa." Gabadha waxay aaminsan tahayba oo maskaxda loo soo geliyay shaqaalaa aan kugu keenay. Waxay tiri, aniguna naag saa iska siinaysa, waxaan isleeyahay, tiri, guri walaalkaa waa timid oo shaqaa lagu raaraadin, waa kaasa. Maalin maalmaha ka mid anoo meesha iska fadhiyo, shaqaa la ii raadinin, bay tiri, oo guriga iska dhex fadhiyay, tiri, oo meelna aan la ii wadin, bay tiri, oo juuq iyo jaq la ii wadin, bay tiri, baa gabadhii aan ehelka ahayn, bay tiri, oo iyadana meel yaroo maqaayada lahayd, wax saas amse dukaan bay igu tiri, ayaa waxay tiri, gabadhan walaalkee qabana, waxay tiri, gabadha isku dugsi baan ahaan jirno, gabadhan isnaqaanay ahayd, bay tiri. Baa waxay tiri, tii walaashay ahayd baa waxay tiri, maadeertan waxay tiri, "Naaheedhe, horta adigu ma ogtahay hebel inuu naagtiisa u sheekeeyey gabar oo gabadhu gabar shaqaalaaba kuu soo wadaa?" Markaasay gabadhii naxday. Walaalkee qabay, "Allah, maxaasaa u leedahay? Aniga waa inuu iska hadlaya walaalka." Aniga waa naxay, tiri, yaa oo wax shaqa la igu raadin la'yahay. Walaalkee wuxuu mooday inaa anigu shaqaale ahaan aanu naagtiisa wuxuu ugu sheekeeyey shaqaalan kuu soo wadaa. Haa, shaqaale inaa tahaba gurigan lagu keenay, meesha ka kacnaya. Naagtiisuna way maqlaysaa. Waxay tiri, waan yaabay, waa argagaxay, waan yaabay, tiri. Almuhiim, waxay tiri, shaqo, waxay tiri, gabadhii ilma adeertaan ahayn, bay tiri, ayaan dukaankeedii waxaan geegeysanaynay, tiri, meesheeda waxaan geegeysanaya, tiri, keegagaansa sameeyaa, macmacaankaasa sameeyaa, tiri, gurigaan ku samaystaa, waan u geystaa, waa layga sii gataa, bay tiri. Sidii baan shaqo yar oo shaqo abuur yar ayaan ku samaystay, tiri. Waxay tiri, fariidnimo iguma jirto, wax yar baan istiilayaa, bay tiri, istiilid baa igu jirtay, tiri. Almuhiim, macmacaankaan aqaanay, macmacaankaasaan samaystaa, gabadhaa walaalaa u geystaa, bay tiri. Walaal markaan u geysto oo aan meesha geysto, waa layga sii gataa, bay tiri. Waxay tiri, waxaa dhacday, bay tiri, nin ayaan isbaranay, tiri, wiil ayaan isbaranay. Wiilkii, waxay tiri, waan ishukaansanay, cabaar baan isla soconay, tiri, waa isfahmi weynay. Wuxuu ii keenay, tiri, luqluuq iyo sheekooyinkaas, waa kala harnay, tiri. Almuhiim, waxay tiri, sidaa meeshu aan iskaga joogay, tiri, wiil kale ayaan bartay. Wiilkii kale, waxay tiri, gabar aan saaxiibnahay buu ii soo maray. Gabadhii ila xiriirisay. Waxay tiri, ninkaasaa ku raba inuu ku guursado raba, waa kaasaa nin fiican waaye, waa kaa. Wiilkii baan isla sheekeysanay. Waxay markaa sheekeysanayna, waxay tiri, waa isfahanay, waa isguursanay oo aan isku qolanahay, bay tiri, qabiil ahaan aan isku qolanahay. Wiilkii markaan aan isguursanay, bay tiri, alxamdulilah, guri baan wada degnay, tiri. 2016kii aan isguursanay, tiri. Isla markii uur baan yeeshay, tiri. 17kii, waxay tiri, gabar ayaan dhalay, bay tiri. Gabar markaan dhalay, tiri, waxaa dhacday, bay tiri, in ninkaygii, waxay tiri, nin kale ayay shirka shurako laha ahaayeen Oo shirkad ay ku wada shaqaysanayeen. Videoga wuu batay, insha Allah wuu dheeraanayaa. Qeybo labaad ayaan kasoo sameyn doonaa. Asxaabtayda, la socod wanaagsan insha Allah.